Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, ku soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka Somali Cable ee magaalada London. Waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Xasan Sheekh Axmed Cadde. Qodobada ugu doorkaroon warkeennana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya iyo shirkad laga leeyahay dalka Maraykanka ayaa waxa ay heshiis shidaal baaris ah ee ku kala seexdeen magaalada Muqdisho, iyadoo heshiiskaasina uu goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Wasaaradda Amniga Qaranka iyo ciidamada ilaalada wadooyinka ayaa waxa ay soo saareen amar ay ku soo rogayaan gaadiidka xamuulka ah, taasi oo ah inaan isticmaali karin wadada Maka Almukarama. Jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho ayaa dib u furmay sanadda 2015-ka ilaa 2016-ka. Guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Puntlandna waxa uu gaaray magaalada Gaalkacyo. Magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykankana waxaa markaasi ka bilowday, sida wararku ay sheegayaan, munaasabad diimeed ballaaran oo maalinimadii shalay halkaasi ka bilaabatay. Mid ka mid a siyaasiyiinta ku nool magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa uu ka hadlay muranka iyo khilaafaadka ka taagan haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera. Ciidamada Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa inay la wareegeen laba magaalo oo ku yaala gobolka Shabeellada Hoose. Wararka caalamka, daawadayaal, waxaa ka mid a laba qarax oo waaweyn oo uu ku dhintay nin ka mida hogaamiyeyaasha jooga waddankaasi Suuriya ayaa lagu soo waramayaa in dad badani ay ku dhinteen. Midowda Africa ayaa waxa uu ka baaraandegayaa sidii u soo saari lahaa sharci gebi ahaanba mamnuucaya ama looga hortegayo qaxootiga faraha badan ee soo gelaya wadamada Yurub. Dowladda Soomaaliya iyo shirkad lagu magacaabo Spectrum ee laga leeyahay waddanka Maraykanka ayaa waxa ay heshiis shidaal baaris ah oo guud ahaan dalka Soomaaliya ah ku kala seexdeen magaalada Muqdisho. Waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheenna Muxudiin Macalin Cabdulle.
Heshiiskan oo u dhexeeyey dowladda Soomaaliya oo wakiil ay ka tahay wasaaradda batroolka iyo macdanta iyo shirkadda Spectrum ASA ayaa ah mid ku salaysan in shirkadaasi qiimeyn iyo xog ururinba ay ku samayso dhul gaaraya ilaa iyo 28,000 oo kilomitir oo ka mid ah xeebaha Soomaaliya. Waxaana sida heshiiska ku cad shirkaddu ay soo bandhigi doontaa inta uu gaarsiisan yahay haddiiba dalka laga helo badrool. Madasha heshiiskan lagu kala saxiixday waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid, wasiirka wasaaradda batroolka, xubno kale oo kala matalaya golaha wasiirada iyo baarlamaanka, iyo sidoo kale xafiiska hantidhowrka qaranka iyo weliba madaxda shirkadda Spectrum ASA, si wasaaraddu ay u gasho heshiis dhinacyadaasi ay wada ogyihiin waxa uu ku salaysan yahay. Mudane Maxamed Mukhtaar, wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta, oo sharaxaya heshiiskan iyo waxa uu ku salaysan yahay, ayaa sheegay in haddii dhaqaalo aan la helin ay adag tahay in wax laga qabto dhinacyada waxbarashada, caafimaadka iyo amniga. Sidaasi daraaddeedna wasaaraddu ay sahlayso in bulshada Soomaaliyeed looga faa'iideeyo kheyraadkooda.
Heshiiskan marka muxuu yahay? Marka heshiiskan, sida aan wada ognahay, waa heshiis lagu baarayo oo keliya, maaha heshiis project lagu bixinayo, heshiis macnaha intaa dhaafsiisan maa, waa heshiis ku salaysan seismic data sidii loogu samayn lahaa dhul dhan 28,000 oo kilomitr ayuu ku salaysan yahay, kasoo bilaabanayo Garacad uu ku dhammaanayo Raskamboni. Inta badan waxa uu focuska uu saaran yahay waa dhulkii ay Shell lahayd ayuu u saaran yahay Exxon Mobil. Sidoo kale macnaha waxa uu dhammaystirayaa dhulkii ay Soma ay ku samaysay ayuu dhammaystirayaa. Datada mar walba waxaa iskale dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed. Datada waxaa iskale mar walba dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed ayaa iskale, cid kaloo lale ma laha. Qarashka ku baxaya iyo riskigaba labada waxaa qaadanaya shirkadda Spectrum ayaa qaadanaysa. Shirkadda marka maxay ka faa'iidaysaa? Waxay ka faa'iidaysaa marka la iibiyo datadan, haddii la yidhaahdo ayaan ay waxay wax ku yeelanayaan saleska ama macnaha dakhliga ka soo gala ayay wax ku yeelanayaan. Annaga hadda qaran ahaan marka maxaa noo faa'iidaa? Haddii macnaha aan macluumaadka iyo agreementka aan galayno, maxaa noo faa'iida? Midda koowaad noo faa'iida waxay tahay bal inaan ogaano dhulkeena wax ku jiro.
Sababtoo macno badan ma samaynayso heshiis inaad gasho haddii aadan ogeyn waxa aad haysato. So marka midda koowaad heshiiskan aan ka faa'iidayna waxay tahay inaan ogaano waxa dhulka iyaga ku jira. Sidoo kale Spectrum waa shirkad caan ah oo caalami ah oo la ixtiraamo. Waxa ay access u leedahay ama ay u furan tahay suuqan shidaalka inay gaarsiiso fariinta ah waxa dhulka iyaga ku jira.
Xubno ay ka mid ahaayeen wasiirka maaliyadda iyo xildhibaano halkaasi ka hadlay ayaa wasaaradda ku ammaanay sida ay u muujinayso heshiisyada ay la gelayso shirkadaha caalamiga ah. Hase ahaatee mas-uulka u saxiixay heshiiskan shirkadda Spectrum, Master Yang, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay heshiiska ay la galeen wasaaradda batroolka xukuumadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo madasha ka hadlay markii labada dhinac ay saxiixeen heshiiska ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay diyaar u tahay inay u fududeyso dariiq kasta oo bulshada Soomaaliyeed loogu faa'iideyn karo, isagoo muujiyey muhiimadda heshiiskan.
Waxaan rabaa keliya inaan xoogaa xiso sideedaba xasilooni waddan helo, ama hadday tahay amni ama hadday tahay siyaasadeed, iyo dalku inuu hormaro sida xiriir ay hesho. Haddii dalku uusan hormaraynin, xasiloonida aan raadinayna waxay noqonaysaa xasilooni si dhib badan lagu keeno. Waa waqtigii dalkaan gacanta ku hayno 60% waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay dad dhalinyaro ah. Dhalinyaradaas waxaan ula jeedaa 60% inay ka yar yihiin 35 jir ama 30 jir. Waxaan caqli gelaynin weeye iyadoo aan fursado loo abuurin yani dhalinyaradaas in maanta aan ku riyoonno dalkan inuu xasilooni waarta gaarayo. Sideeda waxa weeye marka annaga waajibkana saaran ayaa wuxuu farayaa annagoo maanta ka shaqeynayna amni, annagoo ka shaqeynayna hiigsiga 2016-ka sidii loo gaari lahaa, looga saari lahaa dastuurkan kumeelgaarkiisa, loo gaari lahaa dalkan, loo gaarsiin lahaa muxuu ahaa doorasho hal qof hal cod ah.
Muxidiin Macalin Cabdulla, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda Amniga Qaranka iyo ciidamada ilaalada wadooyinka ayaa waxa ay soo saareen amar markaasi lagu mamnuucayo in gaadiidka xamuulka ay isticmaalaan wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Wariyaheenna Axmed Xasan ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Taliska ciidanka nabadgelyada wadooyinka ee taraafikada ayaa maanta warbaahinta usoo bandhigay amar lagu mamnuucayo gawaarida waaweyn ee xamuulka qaada inaysan isticmaali karin wadada dheer ee Maka Mukarama, gaar ahaan inta u dhexeysa Jamaal Cabdinaasir ilaa wadada kilomitir 4. Caligaab, taliyaha ciidanka taraafikada oo warbaahinta kula hadlay wadada Maka Mukarama, ayaa sheegay in ay mamnuuc tahay in gawaarida waaweyn ee qaada xamuulka noocyadiisa kala duwan aysan mari karin wadada Maka Mukarama, laakiin ay isticmaali karayaan wadada Ansaloti ama Via Moscow.
Inaan la socodsiino qaab cusub oo la rabo waddadan ka bilaabata Jamaal Cabdinaasir kuna dhammaata kilomitir 4 Madiina Maka Almukaramana ay u dhaxayso, in la rabo in baabuurta inay ka leexdaan guriga hooyooyinka, sida haddaba idiin muuqanaysa baabuurkan iyo kii ka sii horreeyey. Baabuur kasta oo ah xamuul, badar ha sido, ciid ha sido, dhagax ha sido, shamiito qasan ha sido, jaay keligiis ran ha sido, wax dekeda ka soo baxay oo kabaasha ha sido, waxaa mamnuuc ah in uu u gudbo waddada Maka Almukarama. Halka hadda aan taaganahay waa arkadii ku taallay Xaawotaako. Baabuurku markuu halkan soo gaaro wuxuu u leexanaa waddada bidix oo ah gelitaanka Axmarweyne. Wuxuu mari karaa waddada la dhaho Baasa Mudug, kadib wuxuu tegi karaa Ambalatori Ceelgaab, kadibna wuxuu aadi karaa Via Mooska oo ah waddada buundooyinka hoos marta.
Amarkan ka soo baxay taliska ciidanka taraafikada ayaan la ogeyn qaabka u suurageli karo, inkastoo hoggaanka taraafikadu ay sheegeen in tallaabo laga qaadi doono ciddii amarkan jebisa. Waxaana waddada lagu soo xiray boor lagu ogeysiinayo in gawaarida waaweyn aysan isticmaali karin waddadan. Axmed Xasan Ibraahim, Somali Cable, Muqdisho.
Wararka naga soo gaaraya dowlad goboleedka Puntlandna waxa ay sheegayaan in guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland uu markaasi booqasho ku tegay magaalada Gaalkacyo, waxaana booqashadiisu la xiriirtaa sidii ugu kuurgeli lahaa xaaladaha kala duwan ee ka jira magaalada Gaalkacyo.
Waryaheena Shiine Cabdi ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland Mudane Siciid Xasan Shire ayaa soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, isagoona kasoo kici timay magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland oo warfidyenada la hadlayay isagoo ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu sheegay in uu u yimid Gaalkacyo in uu ogaado howlaha shaqo ee dowladda Puntland ee ka wada magaalatan Gaalkacyo, iyadoona ay soo dhoweeyeen mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda Puntland ka tirsan. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Mudane Siciid Xasan Shire ayaa waxa uu sheegay in Gaalkacyo ay ahayd meel u baahan inuu yimaado madaxweynaha Puntland iyo dowladda ayna wax ka qabato howlaha shaqo ee ka jirta magaalada Gaalkacyo.
Warar badan baana soo gaarayay oo ahaa Gaalkacyo shaqo wanaagsan baa laga qabtay, bal shaqadaana inaan aragno Gaalkacyo u baahnayd in shaqaan laga qabto, madaxweynena u yimaado.
Dhanka kale, madaxweynaha dowladda Puntland Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu tilmaamay inuu soo dhoweynayo kuna faraxsan yahay imaatinka gudoomiyaha baarlamaanka Puntland, waxauna madaxweynuhu tilmaamay in gudoomiyuhu uu indhaindhayn doono howlaha shaqo ee dowladdu ee ka wada Gaalkacyo, dibna uu arrintaas ugu celin doono baarlamaanka Puntland.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sharaf weyn bay noo tahay maanta inuu noo yimaado guddoomiyihii baarlamaanku. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa imaatinkiisa. Guddoomiyihii baarlamaanku waa hay-addii sharci dejinta dalka madaxdii u sarreysay weeye. Dabcan marka in uu noo yimaado oo hawsha ka socota Mudug oo nala arko oo uu yani nala ogaado waa wax aad maaragtay runtii u wanaagsan.
Dhanka kale, gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Mudane Siciid Xasan Shire ayaa tilmaamay in dowladda iyo madaxweynahaba looga baahan yahay si cadaalada inay guud ahaan gobolada Puntland shaqooyinka Gaalkacyo ee ka wadaan ay wada gaarsiiyaan, waxauna sheegay in guud ahaanba gobolladoo dhan shaqadaani ay gaari doonto.
Hal qodob baan ku darayaa oo ku gabagabaynayaa oo ah wararku waxaa laisla dhex marayay in madaxweynuhu gobolka Mudug yimi oo muddo joogi doono, caasimaddii ka yimi oo aan muddo ku noqon doonin. Madaxweynuhu caasimadda waan ku noqonayaa, gobolladuna si cadaalad oo feera in gobol walba laga shaqeeyo xaq buu u leeyahay. Kana waa ka shaqaynaya, hadduu ka shaqeeyey shaqo fiican buu ka qabtay. Kuwo kalena waa ka shaqayn doonaan caasimadda hayn. Caasimaddana waa joogi jiray, waan ku noqonay, waan ka shaqeynaya, iyadana waa ka shaqaynaya. Shaqada un bay ka mid tahay, wax ka baxsan maaha. Intaa wixii ka baxsanna dib baan iska wareysan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Imaatinka gudoomiyaha baarlamaanka ayaa ku soo aadaya xilli mas-uuliyiin kala duwan ee dowladda Puntland ka tirsan oo uga horeeyo madaxweynaha Puntland ay ku sugan yihiin magaalada Gaalkacyo, ayna ka mid yihiin agaasimayaal, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Puntland. Shiine Cabdi Axmed, Somali Cable TV, Gaalkacyo.
Waxaa dib u furmay waxbarashadii ardayda jaamacaduhu ay dib ugu bilaabi lahaayeen jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho sanadda 2015 ilaa 2016. Waxaa warbixintan magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Ismaaciil Isaaq Caafi.
Kadib fasaxaad u dheer ay guud ahaanba ay ku jireen ardayda wax ka barta jaamacadaha ku yaala gobolkan Banaadir ayaa bishani Sebtembar waxaa si toosa u wada furmay jaamacadaha magaalada Muqdisho. Jaamacadda Salaam waxa ay ka mid tahay jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho kuwooda furmay bishani Sebtembar. TV-ga Somali Cable ayaa saaka booqasho ku gaaray xarunta jaamacadda ee ku yaala xaafadda KBB ee magaalada Muqdisho. Arday isugu jirta hablo iyo wiilal oo wax ka barta jaamacadda ayaynu kula kulannay gudaha jaamacadda xilligaasi oo ay eeganayeen maadooyinka ay qaadan doonaan semesterka soo socda oo ay maamulka jaamacaddu ugu soo dhejiyeen boorka natiijooyinka jaamacadda. Waa kuwan qaar ka mid ah ardayda jaamacadda Salaam oo la hadlay TV-ga Somali Cable, ayagoona sharaxaya aragtidooda ku aadan jaamacadda ay wax ka bartaan. Intaasi kadib ayaan xafiiskiisa waxaanu kula kulannay Madaxa diiwaanhaynta Jaamacadda Salaam, Brofesor Cabdulaahi Abuukar Samatar, waxaana wax ka weydiinay siday u socdaan howlaha jaamacadda, wuxuuna sharaxayaa howlaha xafiiska uu madaxa ka yahay ardayda uu u qabto. Intaan ku guda jirnay howlaha booqashada, waxaan isha soo marinay in ka badan 7 xafiis oo lagu wada hayay howlaha jaamacadda. Laababka jaamacadda oo ahaa kuwa aad u sarreeyey islamarkaana ay u idlaayeen agabka waxbarasho ayaa waxay ahaayeen kuwa aad u sarreeyey. Ugu dambeyntii waxaan xafiiskiisa kula kulannay gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Salaam, Brofesor Cabdi Aadan Cusmaan, wuxuuna weydiiyey goobta shaqaynu ka soconno. Waan u sheegnay inaan nahay shaqaale ka socda TV-ga Somali Cable, wuxuuna sharaxaad aad u taxadir badneed inaga siiyey Jaamacadda Salaam, xilliga la aasaasay, caqabadihii ay la kulantay iyo doorka bulshada ay jaamacadda ugu jirto.
Waxaana Jaamacadda Salaam didibada loo aasay 2009-ka bisha Oktoobar. Ujeeddada loo furana waxay ahayd in lagu badbaadiyo jiilka dhalinyarada Soomaaliyeed ee soo koraayo ee ku dhammaanaya badaha.
Jaamacadda Salaam waxa ay ka mid tahay jaamacadaha ugu magaca dheer koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxaana wax ka bartaa in ka badan 4500 oo arday, waxayna xubin aad u muhiim ah ka tahay midowda jaamacadaha Bariga Afrika. Ismaaciil Isaaq Caafi, wararka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Siyaasi ka mid a siyaasiyiinta ku nool magaalada Boorame ee gobolka Awdal ayaa waxa uu ka hadlay muranka haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera oo hareeyey guud ahaan Somaliland, kaasi oo u dhexeeya baarlamaanka, siyaasiyiin kala duwan iyo xukuumadda horkacayo Axmed Maxamed Silaanyo. Nuux Kadiye, wariyaha telefishinka Somali Cable uga soo warrama magaalada Boorame, ayaa warkan halkaa inooga soo diray.
Siyaasi Cumar Daahir oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka ee UCID ee ku dhaqan gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa maanta mar uu waraysi siiyey telefishinka caalamiga ee Somali Cable waxa uu ka hadlay arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin ciyaaraha dhowaantani lagu qaban doono gobolka Awdal iyo sidoo kale arrimaha la xidhiidha wareejinta haamaha shidaalka ee magaalada Berbera. Siyaasi Cumar Daahir oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Laakiin annagu kawciid ahaan waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha reer Awdal iyo Salal, ciyaaruhu waxay leeyihin faa'iidooyin badan, hadday tahay xagga caafimaadka, dhismaha jidhka, isdhexgalka bulshada iyo dhaqaalahaba. Waa isboortiga waxbuu ka taraa. Sidaas darteed innagana maanta hawl weyn ayaa inagu soo fool leh dadweynaha reer Awdal iyo Salal, hadday tahay dhallinyarta, hadday tahay haweenka, hadday tahay maaragtay qaybaha bulshada kala duwan. Waxaan doonaynaa si midaysan oo isku duubni leh in loo soo dhoweeyo gobollada u martida noqon doona gobolkeenna. Waxaan ugu baaqayaa si xushmad leh oo soo dhoweyn leh, sidii lagu yaqaano reer Awdal, inay ku soo dhoweeyaan ciyaartooyga imanaya. Taageeradana waxaan leeyahay yaan lagu koobin gobolkaynu nahay, maadaama gobolkeennu marti loo yahay, waa in inamada loo qaybiyo maaragtay taageerada gobollada loo qaybiyo oo la helo dad reer Awdal oo taageersan gobollada kale si ay u dhiirigeliyaan. Arrintii maalintii dhoweyd goluhu ansixiyey, go'aankii ay soo saareen ee mooshinka ahaa, go'aankaasoo madaxweynuhu dib u soo celiyey. Run ahaan anigu madaxweynaha waxma odhanayo, laakiinse golaha wakiilada waxaan leeyahay arrinkaasi arrin muhiim u ahaa. Waxaan ku dhiiri gelinayaa inay ku adkaystaan sidii ay mooshinka hore ugu ansixiyeen oo aan haamaha Berbera, haamaha shidaalka Berbera aan cid gaara loo xidhin.
Innagoo og in maxjarkii Berbera laba nin oo Cali iyo Aadan oo keliya loo xidho wixii ummadda ka dhexeeyey, waa maxjarkii Jaabiri, iyo lacago dheeraada oo laga qaado oo la yidhaha wasaaradda madaxtooyada ayaa qaadanaysa la yidhaahdo, waa arrin aan macquul ahayn.
Waa Nuux Kadiye, telefishinka caalamiga ee Somali Cable TV, magaalada Boorama.
Kulan diimeed aada u ballaaran oo ay ka soo qayb galeen qaar ka mida culamaa udiinka ku nool magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa maalinimadii shalay lagu qabtay magaalada Minneapolis. Waxaa warbixintan habeennimadii xalay inooga soo diray magaalada Minneapolis wariyaheena Maxamuud Dulyadayn oo inooga soo warama magaalada Minneapolis.
Mu'tamarkan sida aad muuqataba waxa uu ka dhex muuqdaa magaalada Minneapolis, weliba meesha faras magaalada ee barnaamijta ama waxyaalaha la xayeysiinayo lagu soo bandhigo. Waxaan hortaaganahay iminka Minneapolis Convention Center oo xarunta weyn ee shirarka ah oo uu ka socday mu'tamarkan oo socon doona muddo 3 beri ah, sanad walbana mar la qabto.
واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا.
Waxaa maanta ka bilowday magaalada Minneapolis shirweynihii sanadkiiba mar la qaban jiray oo weliba noqonayo kii 15aad. Waxaa ka soo qayb galay dad badan iyo culummo badan oo weliba dadkaas u faa'iidayn doonto. Arrimaha diinta ayaana badanaa lagu falanqeeyaa oo mu'tamarkani lagu soo qaadan doonaa. Mu'tamarka waxaa soo qabanqaabiyo masaajidka weyn ee Abubakar Sidiiq. Waxaa sidoo kale ka soo qayb galo culummada majlisu a'ima ama golaha imaamiyada waqooyiga Maraykanka ee Soomaaliyeed oo ayaga lagu casumay inay ka soo jeediyaan muxaadarooyin kala duwan, dadkana barnaamij kale u soo bandhigaan si ummadda muslimiinta ah iyo jiilasha soo kacayaba loogu sii hayo dhaqankooda iyo diintooda loona ilaasho. Sidaas ayaa mu'tamarka loo suubiyaa sanad walba, waana mu'tamar dadka Soomaaliyeed ay jecel yihiin, waxyaalo badan ka faa'iidaan. Waxaa sidoo kale sanad walba laga faa'iidaa intaasoo cajal oo ka soo baxdo oo muxaadarooyin ah iyo weliba goobo ganacsi oo isku soo xayeysiiyo imaado goobta iyo weliba nashaadaad badan.
إنها مدرسة الإحسان، أذهب إليها مبكرا، هي قريبة إلى المنزل. في مدرستي أتعلم القرآن الكريم وعلوم الشرعية واللغة العربية. الطلاب في مدرستي كثير.
Well, I will tell you why. She is the wife of the most richest king in that day, Fir'aun, who had everything under his command.
Haddana waxaan jeclahay inaan ku soo dhoweeyo furitaankii mu'tamarkeenna Sheekh Axmed Nuur, fadiilatu Sheekh Axmed Nuur, Doctor Sheekh Axmed Nuur, insha Allahu tacaala. Soo dhowow sheekhi.
Laakiin kelimada uun mowduuca in sha Allahu tacaala oo ah asiraat almustaqiim, oo waxaan ka ishaari lahaa qaybta dambe oo ah istiqaamada inaan wax yar ka idhaahdo, taasoo ah ayuha alaxiba ee istiqaamadu inay tahay kelima jaamica bimajaamici iddiin, waa kelimad aad iyo aad u guda weyn.
Ikhwaanii wa akhwaatii fillaah, mowduuca oo ku socda mu'tamarka nuxurkiisa ama ujeeddadiisa ay ku socoto waa mowduuc aad u weyn ah runtii. Waa mowduuca aan had iyo jeer Ilaahay weydiisano subxaana wa tacaala ee aan idhaahno ihdina asiraata almustaqiim. Qof kasta oo tukada maalintii markuu ugu yaryahay 17 jeer ayuu ku celiyaa.
For me, I just want to tell you a really brief story that perfectly to me depicts the situation that the Muslim Ummah finds itself in today. There was a time during the life of the Prophet ﷺ where he was forced to flee his own home. He had to escape by night when people had surrounded his house preparing to kill him. He left with his best friend, his dearest companion, The person who would follow him as the leader of this ummah, Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu wardah.
Ee mowduuca ay culimmadu u dooreen mu'tamarkan 15aad waa mowduuc munaasab u ah wakhtiga iyo xilliga hadda la marayo, mowduucaas oo ah istiqaamada iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkiisa iyo dariiqa xaqa ah uu qofku ku sugnaado wakhtigan aad iyo aad ay fitantu u fara badan tahay.
Siraadka Ilaahay subxaana wa tacaala mustaqiimkii huwa alislaam, waa islaamka, waa qur'aanka, waa sunnaha, waa diinta Ilaahay. Diinta Ilaahayna waa manhaju xayaa, nolosha ayay u tahay manhaj lagu dhaqmaayo. Islaamku waa diin kulminaya xuquuqda Ilaahay iyo xuquuqda addoommaha.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Marka koowaad, dadka walaalaha ah oo shirkan shirweynihii sannadlaha ahaa lagu qaban jiray waddanka Maraykanka, magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ka dhici jiray, ka soo qayb galay, waxaan idin leeyahay: tibtum wataaba mamshaakum watabawa'tum min aljannati manzila.
Mu'tamarkan waa markii 15aad oo la qabanayo, waxaana ka soo qayb gashay culummo waaweyn oo kala duwan, waxaana soo qaban qaabiyo masaajidka weyn ee Abubakar Sidiiq iyo weliba macallimiintiisa iyo dadkiisa oo la shaqeeyo. Maxamuud Dulyadayn, Somali Cable, Minneapolis, Minnesota.
Hay-adda la dagaalanka musuq maasuq iyo maamul wanaagga Somaliland ayaa maanta kulamo goosgoosa la qaatay guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Burco iyo xogeyaha fulinta dowladda hoose degmada Burco. Waxaana halkaasi warbixin kaga dhagaystay guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Burco qaabka ay u shaqeeyaan dowladda hoose degmadani Burco.
Anigu marmar baan isugu yeedhaa agaasimaha iyo agaasimayaasha iyo waaxyaha ragga joogiyo madaxyada iyo halkan isugu yeedha, marba aan warbixin kala qaadanaa. Maxay shaqadiinu halkay maraysaa, maxaa idinku caqabada, maxaa horumar gaadheen? Waan isugu yeedhaa halkan marba markan muddo joogno, waan isugu yeedhnaa si aan uga warhayno, aan u kala warhayno. Tayoomiga ahee maalintii shaqaynaysa haddii awooddiisa wax ka culus ay timaado, wuxuu soo marayaa xogayaha iyo agaasimayaashu inta badan soo marayaan. Agaasimaha markay xogayaha soo maraana, xogayo aniga yuu iila imanaya wixii waxaasaa jira halkaa iyo halkaa, si bahashi ay u noqoto maamul sax ah oo si fiican qof waliba mas'uuliyaddiisa uu dareemo.
Ugu dambayntiina waxaa wartabiyeenada la hadlay guddoomiyaha hay-adda la dagaalanka musuq maasuq iyo maamul wanaagga, kaasi oo faahfaahin ka bixiyay socdaalkooda iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen mas'uuliyiinta degmadani Burco.
Kaygu waxay tahay runtii dabagal iyo ukuurgal iyo haddii Alla kuu roon yahay iswaraysi iyo wacyigelin iyo mararka qaarkood haddii Alla kuu roon yahay casharasiin, intaba way isugu jirtaa. Waxaanu doorkan waxaa noo qorshaysan commission ahaan inaanu sanadkii 3 jeer aanu dhammaan gobollada dalka hadba intii aanu ka gaadhna aanu marro. Socdaalkaygana waa kii labaad ee sanadkan. Kii hore waxaanu runtii ku soo marray gobollo lixa oo hore oo ay Burcadana qudheedu ka mid ahayd tahay oo ay ku jirto. Waxaanu kaa hore diiradda ku saarnay waxay tahay ama ay ahayd ururada bulshada iyo maamul wanaagga, wada shaqaynta xukuumadda iyo ururada bulshada iyo habka runtii ay maadaama ay yihiin dadkii ay xukuumaddani u adeegaysay, isla markaana iyagu soo doortay, hadday golayaal yihiin iyo hadday xukuumad tahayba soo doortay ay yihiin, yani waxa weeyaan waajibaadka ay ku leeyihiin iyo waxay xaqa u leeyihiin iyo fikrad ay ka haystaan maamul wanaaggu waxa uu yahay ayaanu kala hadlaynay. Runtii si fiican baanu arrintaa iyadaa isula meel dhignay, waananu isla garannay wixii qallooci ku jira iyo habka aanu u bedeli doonana waanu ka wada tashanay.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco.
Guddida joogtada ee golaha wakiilada Somaliland ayaa kulamo gooni-gooniya maanta la qaatay maamulka gobolka Togdheer, isuduwayaasha laamaha wasaaradaha gobolka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Kulankan oo ahaa mid xog waraysiya isla mar ahaantaana ay ugu kuurgalayeen xaaladda guud ee gobolka Togdheer iyo baahiyaha ku gadaaman wakhtigani. Waxaana ugu horreyntiiba kulankani ka hadlay guddoomiyaha guddida joogtada ee golaha wakiilada Somaliland Ibraahim Mahdi Buuba, isagoo ka warbixiya ujeedka socdaalkoodani.
Kormeer guud baanu ku nimid gobolka, gaar ahaan caasimadda gobolka Togdheer, magaalada Burco. Ujeeddada socdaalkayguna wuxuu ahaa in aanu xog wareysi ka helno xafiiska barasaabka iyo isuduwayaasha gobolka, habsami socodka howlaha shaqooyinkooda xilka qaranka ay u hayaan. Waxaa suurtagal ah ina golaha wakiilada uga barateen xubno ka socda oo runtii baaritaano ku sameeya agaasimayaasha ama xafiisyada ay ka shaqeysaan. Annagu waxaanu u soconnaa baaritaan uma soconno, waxaanu u soconnaa inaanu ogaano shaqada rasmiga ah ee isuduwayaasha wasaaradaha matalaya qarankana leeyahay ee gobolkan ka shaqeeya ay qabtaan. Annagu waxaa iminka noo sheegtay waanu qaadi doonaa, waanu ururinaynaa, waananu gudbin doonaa, laakiin iyadoo ka sii ballaaran oo si cilmiyeysan aa u soo hufteen oo.
Waxaa iyaguna geestooda hadalka iska daba maray guddoomiyaha Tale iyo Tawfiiq, guddoomiyaha naafada gobolka Togdheer iyo qaar ka mida dhalinyarada gobolka oo geestooda ku nuuxnuuxsaday baahiyaha ku gadaaman wakhtigan iyo weliba habacsanaanta ka muuqata laamaha wasaaradaha gobolkani Togdheer. Waa siday hadalka u dhigeen.
Dee xafiis wasaaradeed oo subax shaqeeya anigu waa yaryahay, waa yaryahay, waa very rare. Hadduu shaqeeyana intuu albaabka furaabo qofku iska soo noqonaya, waayo shaqaano. Maxaa yeelay, sababto waa maxay? Monitoring baan jirin, xiriir dabagal baan jirin. Idinkuna dowlad ma dabagashaan, dowladduna shaqaalaheedii ma dabagasho iyo xafiisyadeedii. Xaqiiqadu waa marka tiinii la waayey baana tii dowladdu meesha ka baxa. Kaas waxa weeyaan haddii hanti dhowro guud la waayo, hantidu sidii la doonaa loo cunaa.
Waxbarashay doonayaan, dhul in la siiyo, iskuullo sida dhagoolayaasha oo kale, dhagoolayaashuba naafaday ka mid yihiin. Si wanaagsanna dowladdu waa u gacan qabatay, ma garanaysa. Sidaas oo kale iyakana in iskuullo wax lagu baro oo meel gaara ku yaala iyo baabuur lagu soo ururiyo lagu qaado. Alxamdulilah, kuwii dhagool.
Ayaa shaqayn laheed oo marka waxaa jira wasaarado dalka ka magacaaban oo wasiiro aan maalin walba TV ka aragno, kaana maanta baro, kaana maanta baro, aanan aqoonba. Halkan imaanshuhu yimaado iska daaya, xafiis aan ku lahayn, xitaa boodharkiisa iyo istigradiisa aanayna soo gaadhin.
Xalay baanu kulannay. Waxay doonayaan inay ma taqaannaa la kulmaan istuuyaasha wasaaradaha ee gobolka. Marka hore waxaan leenahay ku soo dhawaada gobolkii.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco.
War wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanayay xarunta dhexe ee telefishinka Somali Cable, daawadayaal, waa naga intaa. Waxaa idiin soo gudbinayay anigoo ah Xasan Sheekh Axmed Cadde. Tan iyo kulanti dambe, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudano, waa naga intaa.